بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii sideedaad ee kitaabkii Alcaqiidatu Altaxaawiya. Waxa aynu ka qaadaynaa faqradda uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: waalcarshu waalkursiyu xaqun. Waxa uu yidhi alimaamu Altaxaawi raximahu llah: waalcarshu carshiga, waalkursiyu iyo kursiguba, xaqun waa xaq. Wa huwa isagu Ilaahay mustaqnin waa mid ka kaaftoomay oo ka maarmay cani ilcarshi carshiga, wamaa duunahu iyo carshiga waxa ka sokeeyaba. Muxiidun mid koobay weeyaan Ilaahay bikulli shayin shay kasta, wa fowqahu shay kasta waa mid ka sarreeya. Waqad acjaza wuu cajsi geliyey Ilaahay can ilixaatati khalqahu, ay khalqahu khalqigiisa ayuu ka cajsi geliyey can ilixaatati koobista inay Ilaahay koobaan. Waxa uu yidhi halkan alimaamu Adaxaawi raximah llahu tacaala: carshiga iyo kursiguba waa xaq. Daliilo badan baa labadaba sugaya. Carshiga waxaa ka mida daliilada sugaya wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin thamaaniya, iyo dul carshi almajiid, daliilo fara badan. Kursigana sidaasi leeg, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, oo qur-aanka waxaa ku jirtaba aayadda la yidhaahdo aayatulkursiy. Kursiguna sida Ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa ka sugnaatay oo ka ansaxday mowquufan calayhi, waxa weeyaan kursigu mowdicu lqadamayn, mowdicu lqadamayn. Haddaba carshiga iyo kursiguba makhluuqaadka Ilaahay ee waaweyn ayay ka mid yihiin. Makhluuqaadka oo dhanna carshiga ayaa u sii sarreeya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala carshigiisaasuu ka sii sarreeyaa. Kursigana sida aynu sheegnay waa mowdicu lqadamayn. Lama odhan karo kursiga waxaa looga jeedaa cilmuhu baa looga jeedaa, waa qalad taasi. Waxa weeyaan kursigu waa makhluuq gaara, cilmiguna waa sifo ka mid a sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadkiisa ka mid ma aha. Marka waa waajib carshiga iyo kursiga labadaba in la rumeeyo. Sidoo kale carshiga la odhan maayo, lagu fasiri maayo mulki baa looga jeedaa, sida ashaacirada iyo qaar lamidii ay yidhaahdeen. Waxay leeyihiin istawaa cala alcarshi kolka la yidhi, macnaheedu waxa weeyaan istawaa cala almulki, laakiin waa qalad. Carshigu waa makhluuq ka mida makhluuqaadka Ilaahay, wa kaana carshuhu cala almaa. Marka waxa weeyaan labadaba sidaa daliiladu ay u sheegeen ayaynu u rumaynaynaa. Ta kale, haddii la yidhaahdo carshiga waxa looga jeedaa mulkiga, maxaa lagaga jawaabayaa aayadda Ilaahay yidhi wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin thamaaniya? Waxa qaadaya carshiga Rabbiga fowqahum dushooda yowmaidin maalinta thamaaniya, sideed malag. Sideed malag baa qaadaya carshiga Ilaahay. Haddii la yidhaahdo carshigu waa mulkigiisa, macnihii ma wuxuu noqonayaa mulkigiisii bay malaa'igtaasi qaadaysaa? Macne baatila oo qalada ayaa halkaa ka soo baxaya. Ilaahay carshigiisa uu ka maarmay, uma baahna. Carshiga iyo waxa ka sukeeyaba Ilaahay hani buu ka yahay oo uma baahna. Ilaahay carshigiisa ayuu ka kor noqday.
Wa huwa ghaniyun cani alcarshi wamaa duuna alcarshi, isagoo hani ka ah oo ka kaaftoomay carshiga iyo waxa ka sukeeyaba. Makhluuqaadkoo dhami Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ay u baahan yihiin, isagu laakiin cidna uma baahna. Ka dhalan mayso marka la yidhi carshigiisa ayuu ka kor noqday inuu u baahan yahay carshigaa uu ka kor noqday. Uma baahna, makhluuqaadkoo dhami iyaga ayaa Ilaahay u baahan. Muxiitun bikulli shayin, shay walba Ilaahay uu koobay, cilmi ahaan ayuu ku koobay, awood ahaan ayuu ku koobay, waanuu ka sarreeyaayoo Ilaahay makhluuqaadkiisa oo dhan uu ka sarreeyaa. Culuwiga Ilaahay, sarraynta Ilaahayna daliilo badan baa tusaya, kitaabkii Qur-aanka ahaa, sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaacii, fitradii saliimka ahayd, caqligii, intuba waxa ay tusayaan sarraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka culuwu daat wa culuwu lqahri wa culuwu lqadri intaba Ilaahay uu sarreeyaa. Shay walbana Ilaahay isagaa koobay. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Shay walba cilmi buu ku koobay, awood buu ku koobay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Waxau yidhi alimaamu Ataxaawi raximah llahu tacaala: wanaquulu, waxaanu odhanaynaa, ina Allaha Ilaahay ittakhada, wuxuu ka dhigtay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, khaliila, Khaliil miduu aada u jecel yahay. Alkhullatuna waa kamaalu lmaxabbati ama aclaa darajaati almaxabbati, darajooyinka maxabadu ay leedahay ta u sarraysa ayaa la yidhaahdaa alkhulla. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigtay Khaliil miduu aada u jecel yahay. Wa kallama Allaahu, Ilaahay uu la hadlay, Muusaa, Nebi Muuse ayuu la hadlay, takliimaa, la hadlid. Takliiman waa masdarun mu'akidun licaamilihi, waa masdar caamilkiisii adkaynaya. Waxaanuu faa'iideynayaa rafca iraadati almajaas, wuxuu meesha ka saarayaa in majaas looga jeedo oo kalaamkani majaas uu yahay buu meesha ka saarayaa masdarkaasi. Iimaanan, rumayn ayaanu rumaynaynaa, wa tasdiiqan iyo rumayn, wa tasliiman, hoggaansan ayaanu u hoggaansamaynaa. Marka iimaanan iyo labadaa kale lagu cadfay, wa tasdiiqan wa tasliiman, waxaa la yidhaahdaa waa masaadiru xudifat cawaamiluhaa, waa masdaro caamiladoodii la gooyey. Waxay ka dhigantahay kolkaa iimaanan waanu rumaynaynaa, iimaanan rumayn waanu rumaynaynaa, tasdiiqan waanu u hoggaansamaynaa, tasliiman hoggaansan. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray waa afdalu lkhalqi, khalqiga oo dhan iyaga u fadli badan. Rususha laftoodii baa haddana sii kala fadli badan. Rasuullada ugu fadliga badan waxaa ka mid a shanta rasuul ee ululcasmiga la yidhaahdo. Shantaa rasuulna waxaa usii fadli badan Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku xiga Nebi Ibraahim. Labadoodaba, Nebi Moxamed iyo Nebi Ibraahim, waxa Ilaahay uu ka dhigtay Khaliil. Sifada khullada, khulladuna sida aynu sheegnay waa aclaa darajaati almaxabba, darajooyinka maxabadu ay leedahay ta u sarraysaa la yidhaahdaa. Waxa Ilaahay sifadaa uu ku gooni yeelay oo uu aada u jecel yahay labadaa nebi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Xadiidkiina waa kii odhanayay: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Khaliil buu iga dhigtay sidii Nebi Ibraahiimba uu Khaliil uga dhigtay. Markaa khullada labadaa nebi ayuunbaa leh.
Nebi Muusena Ilaahay uu la hadlay takliiman, la hadlid buu la hadlay. Wa kallama Allaahu Muusa takliima, waa aayad qur-aana. Takliimanna sida aynu sheegnay waa masdarun mu'akidun licaamilihi, wuxuu meesha ka saarayaa majaas in looga jeedo la hadlidaasi xaqiiqo inay tahay, oo xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse uu la hadlay ayuu masdarkaasi faa'iideynayaa. Si gaara wuxuu sheekhu ugu xusay inuu Nebi Ibraahim Ilaahay khaliil uu ka dhigtay, Nebi Muusena uu la hadlay. Ahlulbidaca qaarkood baa arrimahaa diiday, oo Aljacd ibnu Dirham ninkii la odhan jiray waa macallinkii Aljahm ibnu Safwaan uu diidanaa arrimahan. Walidaalika amiirkii la odhan jiray Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri waa kii maalin ciideed, Ciidul Adxaa, ayuu yidhi intuu dadkii u khudbadeeyey: "Ayuha annaas, daxuu taqabala Allaahu daxaayaakum." Wuxuu yidhi: "Dad yahow, udxiyaysta, udxiyadiinna Allah idinka aqbaleen. Fa innii mudaxin biljacdi bni Dirham, anigu ninkaasaan ku udxiyaysanayaa, macnii ninkaasaan dilayaa buu ayuu yidhi, sababtoo ah wuxuu diiday inuu Nebi Ibraahim Ilaahay khaliil ka dhigtay, wuxuu diiday Nebi Muuse in Ilaahay uu la hadlay, adugu uu dilay markii dambe. Culimmadii wakhtigaa joogayna sidaasay fatwoodeen, kol haddii aayaadka Ilaahay uu diiday ninka Aljacd ibnu Dirham xukunkiisu inuu dil yahay. Sidaasaa sheekhu raximah llahu tacaala halkan uu yidhi: "Wanaquulu ina Allaha ittakhada Ibraahiima khaliila wakallama Allahu Muusa takliima." Waxau yidhi alimaamu Ataxaawi raximah llahu tacaala: "Wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bilmalaa'ikati, malaa'igta, waannabiyiina, iyo nebiyada, waalkutubi almunasalati, iyo kutubtii lagu soo dejiyey, cala almursaliina, rusushii lasoo diray. Wanashhadu, waxaanu qiraynaa, annahum kaanuu, inay ahaayeen rusushaasi, cala alxaqi almubiin, xaqii caddaa inay ku sugnaayeen. Annahum cala alxaqi almubiin, xaqii caddaa inay ku sugnaayeen ayaanu rumaynaynaa." Wuxuu yidhi halkan alimaamu Ataxaawi raximah llahu tacaala, isagoo inoo sheegaya arkaantii iimaanka qaar ka mid ah. Arkaanta iimaanka waxa u horeeya aliimaanu billaah, waxaa ku xiga aliimaanu bilmalaa'ika. Wuxuu halkan inoogu sheegay rukniga marka aliimaanu bilmalaa'ika, haddana rumaynta nebiyada la rumaynayaabuu inoo sheegay, haddana rumayntii kutubtii Ilaahay soo dejiyey la rumaynayey. Malaa'igtu waa caalam ghaybi ah oo ka mida min caalami alghayb, Ilaahay ayuunbaa og. Nuur baa Ilaahay malaa'igta uu ka abuuray, wuxuu u abuuray cibaadadiisa iyo awaamirtiisa si ay u fuliyaan. Qaarkood ayuu howlo kala gedisanna Ilaahay uu u xil saaray si ay u fuliyaan. Qaar baa loo xil saaray waxyiga, qaar baa loo xil saaray roobka iyo nabaadka, qaar baa loo xil saaray dadka inay nafta ka qabtaan, qaar baa loo xil saaray suurta inay afuufaan. Howlo kala gedisan bay malaa'igtu qabanayaan oo ay fulinayaan. Waa addoommo Ilaahay abuuray, Ilaahay bay adeecaan mana caasiyaan. Nebiyadii baanu iyana rumaynaynaa buu yidhi. Annabiyiin waa jamcu nebiyin, weliba nebiyada oo dhan baanu rumaynaynaa, oo qofka nebiyada kala qaadee qaarna rumeeyo qaarna beeniyaa wuxuu ka dhigan yahay qof dhammaantood wada beeniyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Waxaa kaloonu rumaynaynaa buu yidhi, oo iyana ka mida arkaanta iimaanka, kutubtii Ilaahay uu ku soo dejiyey cala almursaliin, rusushii lasoo diray, kutubtaasoo loo soo dejiyey dadka inay hanuuniyaan, khalqiga inay nuur iyo iftiin ay u noqdaan. Kutubtaa Ilaahay soo dejiyey qaarna magacyadoodii waa la inoo sheegay, qaarna laynooma sheegin.
Kuwa laynoo sheegay Towraad baa ka mid a oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil baa ka mida oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur baa ka mida oo Nebi Daawuud lagu soo dejiyey, Qur-aanka ayaa ka mida oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Suxufi Muusa wa Ibraahim. Dhammaantood waanu wada rumaynaynaa, kala qaadi mayno. Waxaanu qiraynaa annahum kaanuu cala alxaqi almubiin, rusushu inay ku sugnaayeen xaqii caddaa. Alimaamu Taxaawi wuxuu yidhi: wanusamii, waxaanu ku magacaabaynaa, ahla qiblatinaa, dadka qibladayada u ehelka ah, muslimiina mu'miniina. Muslimiina ayaanu ku magacaabaynaa muslimiin, mu'miniina mu'miniin baanu ku magacaabaynaa xagga axkaamta. Maa daamuu bimaa jaa'a bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam muctarifiin, inta ay daa'imsan yihiin oo ay wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi ay yihiin muctarifiina, kuwo qirsan. Walahu bikulli maa qaalahu wa akhbara musadiqiin, wax alla wixii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee uu ka warramayna ay yihiin kuwo rumaysan. Maadaamuu inta ay daa'imsan yihiinay yihiin bimaa jaa'a bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu la yimi, muctarifiina, kuwo qirsan. Walahu isaga bikulli maa qaalahu, wixii uu yidhi, wax alla wixii uu yidhi, wa akhbara uu ka warramayna, musadiqiina, kuwo u rumaynaya ay yihiin. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qofka muslimka ah iyo kol haddii uu shahaadanayo oo uu muslim yahay, naaqid ka mida nawaaqidii islaamkana aanu ku dhicin, inuu yahay qofkaasi qof muslima oo mu'mina fil axkaam. Ahlulqiblana waxa uu uga jeedaa man yaddaci lislaama wayastaqbilu lkacbata wain kaana min ahli alahwaa'i aw min ahli almacaasi, maa lam yukadib bishayin mima jaa bihi arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Waa qofka muslimka ah ee qiblada u jeedsanaya, walow hadduu doono ahlulmacaasiba ha ahaado, ahlul ahwaaba ha ka mid ahaado, kol haddii aanu beeninin wax rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la yimi, kol haddaanu ku dhicin naaqid ka mida nawaaqidii islaamka, qofkaasi waxa weeyaan qof muslima oo mu'mina. Kol hadduu qofku ashahaadanayo oo shahaadateynkana uu ku toosan yahay, wax burinayana aanu la imanin, waa qof muslima qofkaasi, walow macaasida qaarkoodba ha sameeyo, walow kabaa'irba ha sameeyo, dembiye waaweynba ha sameeyo. Oo qofka muslimka ah ee dembi weyn sameeyey waa naaqisul iimaan, iimaankiisaa naaqisa, waa faasiq baa la odhanayaa, laakiin la odhan maayo waa kaafir, kol haddii macaasidiisaasi shirki iyo kufri ay ka sukayso, ay ka hoosayso. Marka caqiidada baatilka ah ee khawaarijtu waxa weeyaan iyagu kabaa'irta, dembiyada waaweyn bay qofka ku gaalaysiiyaan oo ay diinta kaga saaraan. Waxaanay odhanayaan qofkaa kabiirada la yimi naartuu ku waarayaa. Muctasilada ayaa iyaguna odhanaya qofkaa kabiirada la yimi, dembiga weyn la yimi, islaamnimadiina uu ka baxay, gaalnimana muu gaadhin, waa fii mansilatin bayna mansilatayn, candhadhaxuu joogaa bay odhanayaan. Laakiin hadduu ku dhinto kabiirada naartuu ku waarayaa bay leeyihiin, oo xaggaa khawaarijtii bay kala mid yihiin. Caqiidadaa waxaa iyana ka soo horjeeda oo obasidkeeda ah caqiidatulmurji'a, oo iyaguna waxay leeyihiin laa yaduru maca aliimaani macsiya. Kol hadduu qofkani iimaan leeyahay, macsi kastoo uu sameeyaa waxba yeeli mayso iimaankiisa. Qofkaa kabiirada la yimi waa mu'minun kaamiluliimaan, iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Iyana waa caqiido baatil ah. Caqiidada saxahay waxa weeyaan caqiidatu ahli sunna, Oo iyadu ah wasadkii ama dhexdhexaadkii kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo qaatay. Khawaarijta iyo Muctasiladu nusuustii waciidka ayay iyagu qaateen, nusuustii wacdiga ayay ka tegeen. Murji'aduna nusuustii wacdigay qaateen, nusuustii waciidkana way ka tegeen. Laakiin ahlu sunnuhu labadiiba way wada qaateen, labadiiba way jamciyeen. Marka waxaanu ku magacaabaynaa dadka ahlulqiblaha waa dadka muslimiinta ah ee shahaadanaya ee nawaaqidul islaam aan la imanin, muslimiina mu'miniina baanu ku magacaabaynaa. Kol haddii wixii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi ay qirsan yihiin, wixii uu yidhi ee uu ka warramayna ay rumaysan yihiin. Weliba halkaa uu yidhi muctarifiin iyo musadiqiina iyo qiritaan keliya iyo tasdiiq keliya kuma filla, oo madhabka murji'ada ayaa odhanaya ictiraaf qura, qiritaan qura iyo tasdiiq qura ayaa ku filan. Laakiin caqiidada ahlu sunnuhu waxa weeyaan camal baa loo baahan yahay, lagu camal falo wixii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco. Waxa uu yidhi alimaamu Taxaawi raximah llahu tacaala: walaa nakhuudu, ma dhexgelayno, fillaahi, daatada Ilaahay ee ka hadalkeeda, sifaadka Ilaahay kayfiyadooda ka hadalkooda dhexgeli mayno. Walaa numaarii, kuna murmi mayno, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, oo baatil ku doodi mayno iyo waxaan xaq ahayn. Waxa uu yidhi alimaamu Taxaawi halkan: ma dhexgelayno fillaah, macnihii daatada Ilaahay ka hadalkeeda iyo kayfiyada sifaadka Ilaahay ka hadalkooda dhexgeli mayno. Sifaadka Ilaahay kayfiye way leeyihiin, laakiin kayfiyada inagu garan mayno. Sida kayfiyada daatadiisaba aynaan u garanahayn ayaa kayfiyada sifaadkiisana aynaan u garanahayn. Walaa nakhuudu fillaahi sidaasuu markaa uga jeedaa. Walaa numaari fii diin illaah, kana doodi mayno, ka murmi mayno diinta Ilaahay. Waxa weeyaan waa doodii iyo murankii baatilka uu qofku ku doodayey, waa murankii ama doodii nusuusta uu iska hor keenayo, uu madaxa isu gelinayay qofku nusuusta, waa muranka baatilka uu ugu gargaarayo, waa muranka xaqa lagu deedafaynayo, lagu diidayo. Laakiin doodda xaqa loo gargaarayo, baatilkana la baabiinayo, cilmina weliba lagu doodayaa, taas iyadu sax weeyaanoo walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu, waa ka Ilaahay yidhi. Marka waxaa la diidan yahay qofkii jahli inuu ku doodo cilmi la-aan, waxaa la diidan yahay baatil inuu ku doodo, waxaa la diidan yahay doodiisaasi inay keenayso inuu nusuustii daliiladii madaxa uu isu gelinayo oo uu muransiinayo. Wuxuu yidhi alimaamu Taxaawi raximah llahu tacaala: walaa nujaadilu, ku doodi mayno, fi lqur'aani, qur'aanka. Wanashhadu, waxaanu qiraynaa, annahu qur'aanku kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalkii Allaha rabbulcaalamiinka ah inuu yahay. Nasala bihi, waxa la soo degay qur'aanka, alruuxu alamiin, ruuxdii aaminka ahaa, waa malakuljibriil ayaa la soo degay oo soo dejiyey. Facallamahu, wuxuu baray malakuljibriil, sayida almursaliin, rasuullada la soo diray sayidkoodii, hormuudkoodii buu baray, Muxammadan ah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Wa huwa qur'aanku kalaamullaahi tacaala, waa hadalkii Ilaahay. Laa yusaawiihi, lama sinna oo ma shabahayo ama lama mid aha, shay-un wax min kalaami almakhluuqiin, hadalka makhluuqa ka midi lama sinna hadalka Ilaahay oo la mid maaha hadalka Ilaahay. Walaa naquulu, odhan mayno, bikhalqihi, qur'aanku waa makhluuqna odhan mayno. Walaa nukhaalifu, mana khilaafayno, jamaacata almuslimiin, jamaacada muslimiinta.
Halkan waxa uu kaga hadlayaa alimaamu Taxaawi arrin horena uu uga soo hadlay oo ah Qur-aanku inuu yahay kalaamullaahi tacaala, hadalkii Ilaahay, makhluuqna aanu ahayn. Wuxuu yidhi ku doodi mayno fi lqur'aan, Qur-aanka ku doodi mayno, si baatila ugu doodi mayno, cilmi la-aan ku doodi mayno, odhan mayno sida gaaladu ay yidhaahdeen Qur-aanku xagga Ilaahay kamuu imanin. Waxaa kaloo soo gelaysa walaa nujaadilu fi lqur'aan inuu qofkii isagoo aan aqoon u lahayn iska fasiro macnihii Qur-aanka isaga oo aan ku fasirahayn daliil, oo ama Qur-aan aan ku fasirahayn Qur-aankii, ama oo aayaddii aayad kale aan ku fasirahayn, ama axaadiistii nebiga aan ku fasirahayn, ama hadalkii saxaabada aan ku fasirahayn, ama hadalkii taabiciinta aan ku fasirahayn, ama luqada carabiga ee uu Qur-aanku kusoo degay siday keensanayso aan ku fasirahayn. Waxaasoo dhan baa soo gelaya aljidaalu fi lqur'aan. Ku doodi mayna buu yihi Qur-aankii kolkaa, waxaanaanu odhanaynaa Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay. Horuu aada arrinkaa ugu soo nuuxnuuxsaday Qur-aanku inuu yahay kalaamullah, in xaqiiq ahaan Ilaahay uu ku hadlay. Malakul Jibriil buu u soo dhiibay, Malakul Jibriilna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo gaadhsiiyey, nebiguna ummaddiisa ayuu soo gaadhsiiyey, ummaddiisuna jiilba jiil buu soo gaadhsiinayey oo uu barayey. Marka waa kalaamullah, makhluuqna ma aha. Waxaa la soo degay alruuxu alamiin, Malakul Jibriil baa looga jeedaa alruuxu alamiino. Alruux waxa loogu magacaabay waxyigan uu sido ayaa nolol ah. Alamiinna waa kii la aaminayoo waxyigaasaa lagu aaminay, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo, waa aamin sida lagu sifeeyey. Wuxuu baray Malakul Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddii waa kii Ilaahay yidhi callamahu shadiidu lquwa. Waa kalaamullahi tacaala weeyaanoo laa yusaawiihi shayun min kalaami almakhluuqiin, lama sinna wax ka mida hadalka makhluuqu, oo waxa weeyaan isku mid maaha hadalka Ilaahay iyo ka makhluuqu. Odhan mayno Qur-aanku waa makhluuq sida jahmiyadu ay yidhaahdeen, oo qolada jahmiyada la yidhaahdo iyo muctasilada iyo Qur-aanku waa makhluuq bay yidhaahdeen. Horaynu usoo sheegnay ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo iyaga laftoodu kama foga sidaa, laakiin iyagu luuqluuq bay soo marayaan, laakiin hadalkoodu wuxuu isugu biyo shubanayaa inay leeyihiin Qur-aanku waa makhluuqun aakhirka dambe. Marka Qur-aankuna makhluuq maaha, waa kalaamullaahi casa wajal, waa hadalkii Ilaahay. Wuxuu yidhi khilaafi mayno jamaacada muslimiinta, oo jamaacatulmuslimiin waxay rumaysan yihiin Qur-aanka xagga Ilaahay in laga soo dejiyey xaqiiq ahaan kalaamkii Ilaahay inuu yahay, makhluuqna aanu ahayn, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Sidaasay jamaacatulmuslimiin ay rumaysan yihiin, khilaafi mayno. Jamaacatulmuslimiinna waa ahlu sunnihii, waa salafkii, waa ahlul athar, waxa weeyaan saxaabada iyo intii raacday weeyaan. Masaladanoo qura maahee masaa'ilka ay isku waafaqeen jamaacatulmuslimiin khilaafi mayno. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayaddaasaa Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala qofka rasuulka khilaafa intii hanuunku u caddaaday kadib, dariiqii mu'miniinta mid aan ahayn raaca, jamaacat almuslimiin khilaafa, iyo aaya xumadiisa, cidhib xumadiisa, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka waxaa waajiba nusuusta kitaabka iyo sunnada in la raaco, loo raaco sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam u raacay, sidii saxaabadu ay u raaceen, sidii taabiciintuna ay asxaabta ugaga sii daydeen. Markaa jamaacat almuslimiin khilaafi mayno, walaa nukhaalifu jamaacata almuslimiin. Halkaa inoogu jooga darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.